Sambuus maarag saddex gees muu lahaa horta, mise saddex gees waay? Haa, sambuus saddex geesa meeshan ka socda, ma fahantay? Yacni ninkan bisle ahna, walaahi bilaahi saaxiibo, lifena waa ku jirnaa, waaba cabo lahayba cabasho. Aniga waxa waaye hal faraan ku taaganaha, been ilaaha caayay tii siiba rabtaa waa kaa umalayna because waa meesha madax xanuun.
Ma kusii qabtaa gacanta, ma kusii qabtaa fartay?
Walaahi horaa baa kuusii raacaawo, isii jid, isii jid booska waa noloshaas kudhax kariska waaba lagu daalay bo. Habeen walba lifea soo koraynaa saan waaye, adiga aamu adiga noloshayda Yacqubow, nin TikTok joogo horta anima shukaansan, kow dheh.
Sax.
Noloshaydana shukaansi iyo ma taqaannaa xiriir lama samayn.
Haye.
Walaa sibaa isugu egtihiin israaca.
TikTok iska dhex baran.
Adiga mudna egal dadkaa weyn baa sheekaysanaya. Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Okiyaale.
Waa soo shabahaysaa, xoogaa isku soo egtihiin.
Dhegeyso.
Farta ii wad, sheeko fiican baa ii wadaa.
Anigu waa dhinac bahay cayda dumarka inaan la caytamo anu ma jecli, kow dheh. Waxaa dhacday TikToka marka aniga weligeed ninka ma shukaansan, bis la ugu horeeyey bisow TikToka markaa iska baranay oo ma taqaannaa sheekadu meel fiican noo maraysaa baa haddana waan kala fireeyo.
Maasha.
Waxaa is dhahay bal faraha ha dhiganin TikToke, yaa kala firay camal, ma fahamta? Adi iska dhaaf camal.
Haye.
Waa iska dhaafay oo aayar oo wax yar waan ka jaajaakirayo. Haddana ayaamo kadib waxaa arkay wiilkiyo dee xaafadaha koreeto la wadwado oo ma taqaannaa bismillahi raxmaan TikToka saa ugu dhex yaacaya arkay. Aniga yaa ma wiilkii maalinta xiriir kuusoo bandhiganaya ila singlena waa tahay, hadda ku laabatid meeshaad hor maxaa kaa ba'aya? Madax madax le u soo galo, waa ogtahay no.
May walla iga hari mayso, horta waan ku xaysanayaa. Adoo nin raga xanjo u noqon kara, adoo nin raga u noqon kara quraac maaragti.
Ha xanjaha noqonin dhe.
Horta doqon xanjaha u noqon.
Haye, wallaahi billahi saasaaba dhaantaba bisinkii burdaa wallaahi xaladaana ugu dambeysa waa ku haysta, moogtahay?
Haa.
Ani waxaa ku dhahay abu laba mid soo galaa ku dhahay, laba mid soo gal. Waxaa ku dhahay madax xanuun aniha igu ridin. TikTok habeen walba aniga life uma soo geli karo inaan qof iska qabsano, inaan ma taqaannaa aniga saan, aniga saan ii same, ani saan ii same, isma qabno. Aniga adiga wax naga dhexeeya waa xiriir, xiriir yaroo qurux badan oo dadka TikTok iyo meelaha ku jira social mediaha, moogtahay, lamaana lamaana jira. Ani waxaas iga dhex buuxaya, ma fahmaysaa? Dad lamaana kunaysaan baa iga dhex buuxaya.
Naagtan dhadhaamada arka ninka daqiiqad yar baratay bay hadda iska raacaysaa. Wuxuu yahay mataqaan, meeluu gala mataqaano, meeluu ka timaado mataqaano, waba iska waa hayin. Naa ninka horta waxaa ku yidhi horta wuxuu yahay horta baro oo waxaa ku yidhaahday iska hubi ninku qofkuu yahay.
Adiga gabadha
Waa ku raaca ijiid kulaa, waa ku raaca ijiid.
Farta ii wad, maseerku meel walba waa yaallaa.
Waa ku raaca ijiid.
Dhegeyso, ma garanayo, daawooyin khaldan baa la soo qaata meeshaan, iga daa hadal iga tegin. Marka xalay anigoo u sheego waxaan ku yidhi laba mid soo gal, laba mid soo gal.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dariiqa wada taagan yahayba dariiqa
Haye.
Haddaa inta u go'did aan ku yidhi aniga wiil walaalkayaa tahan ku dhehe, ma fahantay?
dariiqa wada taagan yahay.
Haye.
Oo horena walaalkay waa u ahayd, haddana walaalkay waa u tahay, oo anagaaba ku sabood garaynayna ku yidhi keep going, aan dhabarkaa dharbaaxaya.
Maasha Allah. Haye.
Haddii kale haddii kaleeto inta u soo wada go oo dhinacaas kale ka soo dhammow. Ninkan labadiiba waa laga la'yahay. Maadaama labadii laga la'yahay, ee aniga halka option oo ii furan waxay tahay, walaal, adduunka intaasoo bilyan oo dad aa ku nool, moogtaada hal qof keliya kuma nooleen yaa.
Sa
Arsaaqada Ilaahay waa waasic, ma fahantay?
Waa run.
Waa inaa boorsooyinkayga iska xirxirtaa dee, ayadoo anoo faraxsan weliba.
Horta fartay waa runo, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay meel aad ogeyn buu ka irsaaqayaa.
Absolutely.
Caawana garaadka waa yimi, oday baa iska yimi, dhib male, annagaa isfahmayna. Mid kalena waa taallaayo. Horta adigu dadka baraha bulshada ku jira mid baa kaga fiican tahay.
Haye.
Qof wuxuu raadinayaa hadda iyo kow in la barto. Wuu dhibtoonaya suucaan ku noqon lahaa.
Haye. Haye.
Ah,
Borobareen badan baa marka qofku borobareen badan buu qofkii la kulmayaa, laakiin adiga dhowr sano ka hor baa horta ku daawan jiray.
dunya aabbaha was.
Sax.
Wiil kasta
Anoo yar baa ku daawan jira, ma iska tiraahd maxaa ma u ceeb qaranaysaa?
War adigu kulama hadlin, haddaa waraysi rabto nin baa meesha saaran, ninkaa la sheekaysaan. Goor baan la hadlayay. Gabadhay warkaa iga qasina. Caawa anaa habeen iga farxad badan tahay malaha. Marka fartoy horta waxaa jira qofka inuu caanimo u maro sidii loo baran lahaa.
Qofna meel marka horaaba la yaqaanay marka laakiin
Update isku sameeyey update.
Ha, positionkiisii buu wax yar garan la'yahay. Marka haddaa ciriiri dareento, meesha ciriiri aad ku dareentay, fanaanad baa tahay, waa fahmi kartaa, waa laga tagaa.
Absolutely dee ma socona, ma shaqaynayso de, isjiijiidka ma shaqaynayo, moogtaadi.
Ha, marka meel aad ciriiri ku dareemaysid Ha, oo aad garaadad ka noqonaysid, maasha Allah, oo support ka helaysid, dhiirigelin ka helaysid, sharanshuur lagugu soo dhisayn, balaayo kale lagugu soo dhisayn, welcome, walaa u kaxaysanaya wixii area soo marana kaartaasaa ugu wado.
Ma shaqaynayo.
Adigu waxaan ku iri waa meesha adaa boqorad ka noqonaya, wixii area soo marana taas anaa kaga shaqaynaya iida marka.
Igu halayn waaba ani waa af Soomaaliga isku meelaa u fahnaba, isku meelaa u soconaa maystiri. Waa adi waxaa kuu fahmay dadka buuqa nacayba isjiijiidkaa tahay. Taas horta waa ka wada simana, ana buuqa isjiijiidka ma jeclay, isjiijiidii buuq ma jeclay aniga.
Oo qatawaalow naagtaan wala saka haystaye.
Bis lama hadlin abay, aniga alaab meel taaloo la kaxaystay, bal super super.
Meesha qof lama joogto
Adigu ruufiyaan baa tahay haddaan nin baan tahay, nin baa jooga od la sheekaysta.
Innaa lillahi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka halkaa markay maraysay dhegeyso marka.
Xaasidnimo meesha ugu jirjirta, xaasidnimo miya meesha ugu jirjirta?
Hadday gooni u sheekaysa, aniga fartaa sheekaysanayna.
No, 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 waxaas anay ma anfacaysa. Bay, waa idin salaamayaa. Nolosha noocaan ma way anfacaysadee.
Maxaa iska bixi kartaa?
Nolosha noocaan ma way anfacaysadee. Naag awal hore 90-ga saas ninka ugu lamaan jirtay, daqiiqad yar ha tiraahdo hebelow waa ijiid waa
Iibad farta.
Okay.
ku raacayaaye.
Adigu
Xagee adduunka ka dhacdaa?
Salma bariikaadi ha hadle. Okay. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Horta deg deg waa camal shaydaan. Soomaalida waxaa kale ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta hadal lama wadaagay, caana la wadaagaa. Inaan iska dhex qaylina caawa dhan, wax isku jimcino, wax isku sabcino maaha. In dad waaweyn la isu dhegeysto, kadibna meesha wax ku jiraan, meeshu malabka ku jiro in la faqfaqdo weeyaan. Horta anagu dhaqan iyo diin baan leenahay, meelo badan oo kale waan
Aniga fartasku dabeecad baan isku dhaxanana caddeena.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geed baa ka weyn, wiilla aabihii baa ka weyn. Wax lagaaga waayo aragsan yahayna inaad isku soo tuurta maaha. Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Horta anu aaladan anaa xidha, anaa fura. Qalbiyadan aad arkaysidna anaa fura, anaana xidha. Qof leif dhexdeed ama hadalka ii jimci ama qaac maanta usoo galay meeshana iyo inaan hebel qac ka heliyo hebel qac ka helna ma ihi. Sideedabana geelu dabadhoon buu leeyahay. Dabadhoon maa taqaanaa horta? Dabadhoon waxaa la dhahaa geela ama xoolaha qof baa korka ka ilaaliya, qofna waa dabadhoon. Wuxuu dee waxbuu isku dabaridaa xagga dhinaca usha iyo dhinaca dee waxgaas u xilsaaran yahay. Dabadhoon waa la iska dareemaya cid kasta, si aan ku simacnay oo kale ma garanayo. Horena waa kugu sheego, waxaan ku iri kumbani kasta arkaysa nin baa iskale, laakiin inta xayeysiinaysaa badan. Waxaa laga yaabaa hal qof aa milkiilaha, 100 milyan qofkuna waa xayeysiinaysaa, maalin walba boorar bay wataa. Sharaabka sidan waay, kan waxa weeye tayadan uu leeyahay. Inta xayeysiinaysaa ka badan inta leh hal qofaa iskale. Anaa ku iri haddaa kuleeyahay inaad ammaanto ceeb maaha, inaad fanka iyo wax walba ku taageertana ceeb maaha, inaad falowgaraysana ceeb maaha, laakiin waa inaad shacab akhlaaq u noqotaan ku iri. Soomaali waxay tidhahdaa daad ku mahmaada intuuna ku soo gelin meel iska moosaa, anu laakiin ku isticmaali maayo adiga. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa Nimaan shantaada kaa celin, sharci kaama celin, mana weli, laakiin adiga ku isticmaali maayo anu. Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda kuma isticmaalayo hubka culus. Adigu laakiin wixii kugu dhex jiro oo dhan banaankaad keentay. Marka jaanis koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, guri kasta hadda waxaa tihi gurigan yaa iska maxay yaa guri kasta nin baa ka dambaaba. Xaafad kastoo arkaysid ama meel walba nin baa ka dambaaba. Hoygana waa hoy aad soo gasho, hoy nin ka dambaaba. Haddaad qir weydana waa lagu qirsiin, weliba iyadoon baryo ahayn baa lagu qirsiinaya. Haddii kalena si nabada ayaad hoygaagii iyo afartankaagii telefoon gurada kaa yaalay waxaa ku noqoni. No, meeshan Soomaalida waxay tahay hadal baan hama buuxso. Weli
Jaanis fiican baaba helay, ma israacaan.
Weli waan ku gogol badinayaa, halka kasii wada insha Allah.
Jaanis baa meesha iga soo baxay.
Su'aalku weydiiya hadda waa hadashay. Warkaaga ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma dhagahadal buu ahaa? Warku waa inuu boonti leeyahay.
Okay, su'aashan kaaga jawaabaya. Doqon waxaa la yidhi, dhegeyso, doqon usha agteeda.
Iyo qodob. Marka warkaaga muxuu hadda dahaarnaa? Ilaa waa hadashay. Waxaa la yidhi
Su'aasha
Aniga meeshaan jaanis baaba iga soo baxay, duuduub igu dhaafo oo duuduub u
Halka su'aal baan kaaga jawaaba. Waad ku soconaysaa
hadal nin weyn ka dhacday waa geed qorofe ka dhacday hadda.
Halka su'aal baan kaaga jawaabaya.
Muxuu ahaa warkaaga?
Halka su'aal baan kaaga jawaabaya. Soomaali waxay tidhahdaa doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana bogga u geli. Soomaalida midda kale waxay tidhahdaa doqon hana u gargaari hana gargaarsan. Marka sii daa.
Horta farta wallaahi inay ciriiri dareentay hadda u garaabay.
Zaaid zaaid.
Wallaahi billahi inaa ciriiri dareentay, wallaahi waa ku garaabaya kow dheh.
Hay.
Sababtu waxa weeye, sideedaba hadduusan warku qodob lahayn inuu qofku iska aamusaa la qaati. Waxa uu qofku ku hadlaya haddaysan bulshada iyo isaga macna u samaynayn inuu iska aamusaa la qaati. Ma jirto adduunka waxa la dhaho kambani baan leeyahay. Qof kasta oo bilaadan Ilaahay baa leh. Qofka wuxuu mas'uul ka yahay oo gacantiisa ugu jira waa farxaddiisa iyo farxad la'aantiisa. Farxad la'aanta tusaale ahaan, farta qofka nolosha u dhiibanayso waa god aa gacanta gelinayso, wax kaaga soo baxaya ma garanaysid. Marka macalaacal baa ku dambayn doontaa, mashalay baa ku dambaynaysaa, maxanaaq baa ku dambaynaysaa, ma nolol fiican baa ku, Allahu aclam. Laakiin muhiim waxa ah markaa waqtiga la taagan yahay maxaa dareemaysaa? Farxad baad dareemaysaa mise murugaad dareemaysaa? Weligaa fartay dardaaran baa caawa ku siinaya. Oday waayo badan u soo joogay oo waddanka askari ka soo noqday oo bulshada Soomaaliyeed wax badan reero qabiilna aan ahayn baan horta anigu ahaa. Intaan adiga kaa bartayna sababaha horumarka ku gaadhay waa cadiifadda qabiil la'aanta. Laakiin weligaa meesha aad ku dareentay diiqad yar, xataa hoygaaga ha noqotay, ka guud subaxaas furaha dhiib, ka carar.
Sax sax waay.
Ka tag, ha ka tag, isaga tagba meesha haddaysan wax macnaha oolinba iyo waxa inta isku dareemayso horta isaga tag.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Horta aniga farxad bay ii tahay. Ma rabin inaan ma rabo inaan dadka qaarkood anigu ma caawa isku jawaabno, laakiin farxaddaada aniga waa farxaddayda, dhoola caddeyntaadu waa dhoola caddeyntaydii. Barasho wanaagsan, inaan isbaranno aad baa ugu faraxsanahay. Hadda kadib waa ku soo booqan doonaa, maasha Allah. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tirahdaa albaab furan lama gala, qalbi furan baa la galaa.
Absolutely.
Sida dhammaan aniga iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo qalbigaaga ugu furan yahay. Insha Allah Ilaahay maqaamkaa joogto ka sarreeya Allah ku gaarsiiyo.
Thank you, thank you walaalo, thank you.
Waxaan kaaga digayaa waxaan kaaga digayaa dadka qaar waxaa jira si kasta aa nolosha ula nooshahay adiga challenge kugula jira.
Aad u mahadsantahay.
Ilaah uusa qof kasta iska kay kaxaysan without reason.
Dhib ma lahan Yacquubow, wax yar soo gabagabee bal anaa anagan qaadan doonaa.
Ah, ma- Wallahi dhib baa qabtaa. Gacantana waa ku sii qabsanaya insha Allah, waa ku sii kaxaysanaya ku soo afartay.
Ah, maya, wax yar waxaa diidanaya mataqaanaa, maadaama hadda caawa adi aa marti noo tahay oo nala joogtid, qolka isku dhex karisaa la dhahaa moogta, nolosha isku dhex kariskaa ka jirta, ma fahamtid? Maadaama caawa adiga aa nala joogtid, dee kaamirooyin badan baana hayaan, runaa la rabaaye, oo waxyaabo badan baa la duubanayaa, ma fahantay? So marka hadda right timeki maahan oo nolosha isku dhex kariska la geli lahay, laakiin dadka qaar waqtiga u jawaabaya anaa garanayo. Walaalkay, horta aada ugu faraxsanahay inaana soo booqatay.
Maasha Allah.
Waa run, meeshaa farxad ku dareemi weysane yaa galabkiiba waa laga caraabaayo, boorsada laga sii qaataa. Weliga Allaha naftaad meesha ku qanacsan tahaa la aadaa, ma fahmaysaa?
Arun?
Dee qof kastoo aqli lehna wuu arki karaa nolol noocee meeshaan ka jirto.
Maasha Allah.
Nolosha qaarna qof bini'aadan oo dhalinyaro nolol ku riyooda ma aha. Qof walba wuxuu jecel yahay qof asaga u gooni ah, nolol asaga khaas u ah, yacni wax asaga private u ah, ma fahmaysaa? So meeshaan privacy ma ka jiro, sharing is caring ka jiro. Marka waxaa rajeynaya as soon as possible ina mataqaanaaye jawigu meel ugu dhaco, yacni ama la kala farxasho ama laysku farxasho, gooni laysku noqdo, ma fahante?
Already ninka caawa la barto, waa laisku kala daadiyaa. Astaghfirullah.
Farta ani bareereyga waa cad yahay.